Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa qodob ku saabsan inaan ka hadlo shirkadda Hormuud. Sidaa ogsoon tihiin, ayaantan dambe shirkadda Hormuud waxaa kusoo maaragtay kordhay arrimo badan. Shirkadda waxaa soo weeraray oo markii shanaad oo isku xigta burburiyey xarunteeda Ceelwaaq ee xadka u dhow Kenya. Waxaan rabaa arrintaas inaan caawa ka hadlo. Asxaabta soo dhawaada, waxaan ku jiraa 20 daqiiqo. Livekana waxa waaye hala share gareeyo insha Allah. Hadalkana waa soo kobayaa. Asxaabta i daawanayso, Yacquub Siyaad, Farxaan Bareejo, kulli waa idin salaamay. Inta liveka i daawanayso waa idin salaamay. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda Farmaajo iyo Kheyre soo maahan dowlad Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah shacabka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed. Dowladda maadaama ay tahay dowlad Soomaaliyeed, waxay mas-uul ka tahay hantida qof walba oo muwaadinoo Soomaaliyeed, hadday noqoto mid dibadda ay ku haystaan iyo hadday noqoto mid dalka ay ku haystaan. Dowladda Soomaaliya markii arrinka noocan oo kala dhaco, maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon markii ciidamo ajaaniba oo xuduudna la leh mar walba inta soo duulaan ay baabi'inayaan hantidii shacabka Soomaaliyeed, ay burburinayaan oo aysan dowladda ka hadlayn? Maxaa nala gudboon annaga haddaan shacab nahay inaan ka dhahno arrinkaas? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan ka hadalno oo aan ka dhiidhidhno oo aan kasoo horjeesanno oo aan cambaareenno dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba. Dowladda Kenya waa markii shanaad ay burburinayso xarunta ku taalla Ceelwaaq ee Hormuud. Hormuud, sida aan wada ogsoonnahay, waa shirkad Soomaaliyeed, waa shirkadda ugu weyn ee ka shaqeyda Soomaaliya. Gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan shirkadda Hormuud waa ay ka shaqeydaa. Haddii ay abaar ka dhacdo Soomaaliya, waxa kow u gurmado dowladda ka hor waa shirkadda Hormuud. Haddii dhib dhaco, waxa kow u gurmado waa shirkadda Hormuud. Haddii qarax dhaco, waxa kow u gurmado waa shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waxaa ku nool Soomaaliya oo dhan. Ha fiirinina dadka iska leh ee fiiriya inta qof ay ku hoos nool shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waxaa ku hoos nool intaasoo milyan oo Soomaaliya. Shirkadda Hormuud waa shirkad micnaha u taagan inay dadkeeda iyo dalkeedaba ay hormariso. Okay, dowladdii mas-uulka ka ahayd shirkadda iyo dadkii ay caawinaysay, maxaa la gudboon haddii ay soo weerarto dowlad kale oo deris la ah oo cadowa? 2001 qaraxii Maraykanka New York, mataanihii waaweynaay ee Maraykanka markuu ka dhaca, shirkadda Hormuud waxaa lagu daray liistiga argagixisada. Niman cadowa oo ku fashilmay oo ku ceeboobay baa waxay dhaheen shirkaddan waxay la shaqeedaa argagixiso. Maraykanka 11 sano ka badan uu cunaqabateyn ku haya Hormuud. Albarakaada waagaa la dhihi jiray. Cunaqabateyntii Maraykanka wuu ogaaday inaysan shirkadda Hormuud wax shuqula iyo shaqaa aysan ku lahayn argagixiso. Cunaqabateyntii ka soo qaaday. Hadda sidii oo kalea la rabaa. Farmaajo micnaha ka hadli maayo, maxaa yeelay shirkadda Hormuud waxaa iska leh oo ku nool oo micnaha oo ay dan ugu jirtaa qabiilka la yidhahda Hawiye. Farmaajo waa nin Daarooda. Hormuud waxa iska leh waa Hawiye, waxa ku nool inta ugu badanna waa Hawiye.
Micnaha haddii micnaha uu ka aamuso ma ahan wax kale, laakiin annaga Farmaajo madaxweyneheenna waa, Farmaajo waa madaxweyneheenna. Aniga mucaarada ahay, laakiin Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliyeed. 40 sano waa inuu dhammaystaa, waa madaxweynaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la gudboon inuu ka hadlo arrintaas, inuu ka hadlaa la gudboon. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Haddadaana ugu dambeeyday shaqaalihii shirkadda Hormuud ka shaqeynaya waa la laayay, xaruntii waa la gubay, waxaa la xiray micnaha Farmaajo fiiri, waxaa la xiray laba nin oo shirkadda Hormuud ka shaqeeyda ayadoo lagu eedeynaya qaraxii Soobe. Waa shuqul nimanaan ku lahayn. Marka waxaan u sheegayaa Hawiye, Hawiyaha aqliga leh iyo kuwa aan waxba fahminba haddaba inay fahmiyaan arrinkaas, inay ka dhidhiyaan in shirkadda Hormuud loo soo tashtay oo loogu talagalay in dhulka lala simo. Haddii shirkadda Hormuud meesha ka baxdo, hadda waxa waaye Soomaali diifkii cunay. Ma aha Dudubla iska leh, ma aha micnaha dad gooniyaha iska leh. Duduble shirkadda Hormuud wuu leeyahay, waa sax, waa ognahay Dudubla iska leh, laakiin inta ku hoos nool, intaasoo Soomaaliyoo dhan ah ku hoos nool shirkadda Hormuud, annaga dhanay dan noogu jirtaa, annaga dhan ee dan noogu jirtaa, annagoo dhan bay shirkadda Hormuud dan noogu jirtaa. Farmaajo annaga waxaan ka rabnaa iyo ra-iisul wasaaraha Hawiyaha ee Muursadaha Kheyre inay ka hadlaan dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Kenyaanka shirkadda Hormuud. Waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan, waa inay u sheegaan in shirkadda Hormuud shirkad Soomaaliyeed tahay. Waa inay la hadlaan ciidamada Kenyaanka, waa inay ka dhidhiyaan shacabka Hawiyaha ah ee Soomaaliya dibadda iyo meel walba jooga. Waa inay ka dhidhiyaan, waa in Facebooka looga dhidhiyaa, waa in dadka Soomaaliya jooga ee Hawiyaha ay ka dhidhiyaan, waa in qof walba oo Hawiya oo ka hadla arrinkaas. Shirkadda Hormuud haddii markii lixaad la burburiyo, waxaa arki doontaa gobollo ka tirsan oo maamulka Jubbaland xataa kama hadlin, shuqul kuma leh dadka deegaanka. Maamulka Jubbaland wax ka hadla ma leh. Ha, istakfirullah, dadka deegaanka waa ka dhidhiyeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, waxaan rabnaa inaan ogaano shirkadda Hormuud inaysan keliya ahayn shirkad ku kooban Soomaali Duduble keliya. Shirkadda Hormuud waa shirkad Soomaalida dhan caawisa. Ha, waa kuwii kuu suurtageliyay adoo Maraykanka jooga hooyadaa inaad ka wacdo baadiyo oo uusan kaar kugu bixin, internet keliya. Ha, waa kuwii kuu suurtageliyay inaad video call ayada oo indhala-aan kala sheekaysato. Shirkadda Hormuud waa lafdhabarka halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Ha, yaan laysan tirin, yaan laysan tirin. Runtaan idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa, yaan laysan tirin. Farmaajo ogow, ogow Farmaajow iyo Khayrow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan layska yeeli doonin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan layska yeeli doonin, inaana shirkadda Hormuud haddii mar dambe shirkadda Hormuud ciidamada Kenyaanka inta soo weeraraan aa ka hadli weysaan, haddana hadal baan idinkaga fadhinaa hadda. Ha, shirkadda Hormuud waxaa waaye qof walboo Hawiyaa aadan ugu jiro. Ha, qof walba maalin lagood Beledweyne markii ka dhacay biyo baxeenka oo daad ka dhacay waa ogeedeen, 2 milyan oo dollar ku dhawaadii dhiibtay. Dhac qaraxi Soobe yaa usoo gurmaday, yaa dabdamis ka keenay? Dowladda Soomaaliya dabdamisba ma leh, dabdamis ma leh, ma haysato, isheeg, koronto ma siida dadka, ma waxba ma siido, waxba ma siido. Ha, laakiin aniga wallaahi bilaahi tallaahi live Facebook inaan soo galo hooyadayaan balan uga qaaday inaan live soo gelin Facebook. Caawa waxa isoo geliyey waa madax xanuun. Ha, waa madax xanuun. Caawa live waxa aniga isoo geliyey, igu soo celiyey, madaxa wuxuu ila xanuunaya waxa waaye dulmiga ay sameynayaan Kheyre iyo Farmaajo. Kheyre iyo Farmaajo dulmiga sameynaya waa ciyaaladan Facebooka ka caynayo, dhahayo Hormuud waa argagixisaday la shaqeydaa, Hormuud waxay la waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay shirkad haysato intaasoo shacaba, intaasoo dada, intaasoo hantiya, shuqul kuma le wax argagixisa la yidhaha. Shirkad ganacsi waa shirkaddan, waa shirkad ganacsi, ma fahamte? Shirkadda Hormuud waa shirkad u ah lafdhabar. War Isaaqa jooga Hargeysa magac kale ku caawidaa, Goolisaa la yidhaha. Kuwa Puntland joogay caawidaa, kuwa Muqdisho Raxanweynta Baay iyo Bakool jooga markay soo qaxaan kaamamka ayagaa ku shida cunto, Hormuud Foundation la yidhaha. War intaasay wax idiin qabtaane, shirkadda Hormuud waa inaad u bannaan baxdaan shacabka reer Muqdisho.
Oo dhan waa inaa iskugu soo bannaan baxdaan oo aad ku bannaan baxdaan dadka, oo aad maaragtay dowladda ku bannaan baxdaan, oo aad u sheegtaan in shirkadda Hormuud gardarro lagu soo weeraray. Waa in lagu soo weeraray. Waa in Soomaaliya dadka jooga meel walba, gobol walba joogaan, ama Gadaha joogaan ama Jubbooyinka ha joogaan, meel walba ee shirkadda Hormuud ka dhisan tahay dadka ku nool waa inay isku soo baxaan, ay bannaan baxaan, ay ku bannaan baxaan ciidamada Kenyaanka ah, ay ku bannaan baxaan dowladda Soomaaliya, ay ku bannaan baxaan Khayre, ay ku bannaan baxaan Farmaajo. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha dibadda kama uusan hadlin dhibaatada lagu hayo Hormuud, wasiirka arrimaha gudaha kama uusan hadlin, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha waa nin dudublaa oo doqona oo handikaaba, ma fahanti? Waxaan u sheegayaa xildhibaanada, afarta xildhibaan ee dudublaha ah iyo ninka aqalka saraa shantooda: naagaa tihiin, naago naagaa tihiin, waxba ma dhaantiin, naagaa tihiin. Kursiga aa ku fadhidiin dudublaa iska leh. Shirkadda Hormuud xataa uma aadan sheeginna Farmaajo. Naagaa tihiin. Waxaana haddaba liveka hala share gareeyo, liveka hala share gareeyo. Nimanka dudublaha ah ee dowladda ku jiro waxaan u sheegayaa: kursigaana kuma sii fadhi doontiin, kursigaana siima hay doontiin, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tollaahi ahaan ku dhaha, naagaa tihiin, naagana wax ma dhaantiin ee jijimaha soo xirta. Waxaan kaloo la hadlayaa, aniga waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed aan la hadlayaa. Shacabka Soomaaliyeed kala reebi maayo, Soomaali oo dhan, Hawiye, Dir, Daarood, Raxan Weyn, Digil, Midhifle, kulli, xataa Jareerta, xataa reer Xamarka, kulli Hormuud way idin caawidaa, adinkay idin caawidaa, adinkay idin caawidaa, adinkay wax idiin tartaa, adinkay idin caawidaa. Maxaa yeelay qof Duduble ah, qof Duduble ah oo baahan ma jiro, ma jiraba, ma garati? Adinka idin caawidaa ee adinka haddaba bariiskiina askos ku bannaan baxa. Hadday gacan noqotona ciidamada Kenyaanka waa la iska dhicinayaa. Intaasaan uga baxa liveka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ballanteennu waxa waaye in shirkadda Hormuud aan garab istaagno, in shacabka reer Muqdisho ay maaragtay ay ku bannaan baxaan. Qoraaladiina ma akhri karo, kuwa taageersan iyo kuwa iga soo horjeedaba waa idin salaamaa asxaabay. Aniga live inaan soo galo ma rabin, waa iska daayay, ballanaan ka qaado hooyaday, laakiin waxaan u soo galay waa dulmiga iyo kibirka iyo faquuqa lagu haayo shirkadda Hormuud, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tollaahi inaan la iska yeelin, ma fahamti? Annaga waxa waaye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Duduble, waxaa naga go-an, waxaa naga go-an annagoo dhanba, waxaa naga go-an inaan shirkadda Hormuud difaacano, afna aan ku difaacno, adinna aan ku difaacno, xoolana aan ku difaacno, wax walbana aan ku difaacno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shirkadda Hormuud ciidamada Kenyaanka waa iska dhici kartaa. 2000 oo wiilaa ilaalido, 2000 oo wiil aa shirkadda Hormuud Muqdisho ku ilaalido. Ciidanka shirkadda Hormuud ee haysatana waa 5000, 5000, 1000 PKM ay haysataa, 1000 PKM, dabajeex ma u taqaani, machine gun, ha, 1000 PKM haysataa. Way iska dhici kartaa, wayna iska dhici kartaa. Laakiin shirkadda Hormuud waxay diideysaa in lagu shabadeeyo liiska argagixisada, inay dagaalanta ma rabto. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, hadday jooji weyso, inay ka hadli weyso arrintaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagaa ku banaan bixino, guryaha u gelayno. Wabilaahi towfiiq.